Kulankani ayaa ahaa mid baroordiiq ah oo tacsi loogu diraya Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ka mid ah bahda qoraayada, waxaana munaasabadaasi baroordiiqda ahi ay ka qabsoontay hoteelka Haas ee magaalada Burco. Kulankaasi loogu baroordiiqaya Allaha u naxariistee Maxamed Baashe Xaaji Xasan ayaa waxaa ka soo qayb galay abwaano, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka, dhalinyaro iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankaasi baroordiiqda ah ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale dhalinyaro, kuwaasi oo tacsideeyey geerida ku timi Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Baashe Xaaji Xasan.
Maxamed markaa waxa weeye waa dadka gartay xilka qof ahaaneed ee biniaadanime nin ahaan saaran, ka saaran marka hore naftiisa, ka saaran ummaddiisa, ka saaran afkiisa, ka saaran diintiisa, waa waxaasoo dhan buu ku sutay.
Marka u horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu uga horeynaa inuu Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay subxana wa tacaala u dembi dhaafo, Ilaahay cafiyo, naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyo raalli ahaanshihiisa uu helo. Intaasaynu leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegey oo dee walaalkii halkaa inagala fadhiyana, Ilaahay subxana wa tacaala inuu samriyo iman ka siiyo.
Maxamed Baashe Xaaji Xasan wuxuu ahaa nin qaran, muu ahay nin qoys, manuu ahay nin qabiil, manuu ahay nin qudhiisoo keliya maareeyey, laakiin wuxuu ahaa nin bulshada in fara badan soo shaqeeyey.
Intaasi kadib munaasabadda oo socotay daqiiqado ayaa waxaa soo galay goobtii ay ka socotay oo ahayd hoteelka Haas ciidamada bilayska ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo uu horkacayay taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer. Waxaanay ciidamadu gebi ahaanba ay istaajiyeen munaasabadaasi loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Haddaba qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa ee ku sugnaa munaasabadaasi ayaanu wax ka weydiinay sababta keentay in ciidamada ammaanka ee boolisku ay joojiyaan munaasabadaasi loogu baroordiiqayo marxuumkaasi geeriyooday.
Cabdilaahi, horta munaasabaddu waxay ahayd anugu xidhiidhiyan ka ahaa, wax kaloo aan kala socday ma jirin, xidhiidhiye munaasabadeed oo isku xidhaya baan ahaa. Anoo munaasabaddii xidhiidhinaya oo aanu gebagabadii munaasabadda ku jirro ayaa ciidanku soo gala. Nin sarkaala baa soo gala, wuxuu gu yidhi: "Jooji mikrofoonada dhigo." Sana amarkii waan qaato, waan dhiga. Wuxuu gu yidhi: "Maxaa meesha ka jira?" Waxaan ku yidhi: Waxaa la tacsiyadaynayaa nin dhintay oo qora ahaa." "Muxuu ahaa ninku?" Waxaan ku uhi: "Qoraabuu ahaa." Dabeetna wuxuu ku yidhi: "Muxuu ahaa?" Waxaan ku yidhi: "Maxamed Baashe Xaaji Xasan baa la odhan jiray." "Jooji," buu yidhi, munaasabadda. Markaa mikrofoonadii ayaan dhigay oo dadka badankiisu hadlo, laba qof oo keliya ayaa intii ii qorayd harsanayd. Markaa hawsha way ballaaratay, waa laysku buuqay, hoteelkii xagga sare waa layskala dego, hoostaa laisula daadegay. Buuqii wuu sii ballaadhay, ciidamo kalaa yimi. Arrintii niman xildhibaanaa iyo mas-uuliyiin kale oo meeshii joogay oo hodheelka joogay ayaa iyaguna markaa soo dhex galay.
Markaa wax kaloo goobta ka dhacay muu jirin oo gacanka hadal oo kala?
Gacanka hadal dee dad shacaba oo wax isku dhurfuftay, laba qof oo shacaba wax isku buuqay way dhici kara oo meesha way ka jirtay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.